Ninka aniga ugu dawadiin iga joojiyeen, intaasaa leeyahay. Haddaa wax maqlaysaan, tan anaa xor u leh, nolosha anaa xor u leh. Cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtana ma.
Isaga iyo naagtiisana Ilaah wax awlaad ma kala siiyo. Awlaadooda dadka qof kale ka raadinaya maxaa anaa baa dirtaa mardhow u dhala cunugii xitaa maalmuhu dhalan yahay.
Waan isku dardarayaa xog iyo xasaasiye. Wiil baadiyo walaashiisoo mid maaha, waa naag fah nah wah nah wah nah wah wax ka dhex leeyihiin. Walaalkeed bay qol ka soo furatay, ka warama. Ninkiina way soo fadhiisisay. Qanja weyne waa istaahil iyo rashko dhar xidhan. Aniga ninkayga yaa wax iga qaadi karaa? Xanaaq baan kaga tegay. Iminka waa ninkii umusha depression inuu ku furo damcay iyadoo umul ah. Walaalkeed intuu xabadka u garaacday soo kaxaystay, gurigiisa geeyey, yirid ka dharagnayaahe kirishow mirishka oo saa u dhargiyey quruxdeeda iyadoo la yaabayabay. Ninkii markay umushii ka baxday meel baa dhag buh dhig buh dhig taa guraysee nab ay tiri bay ninkiiba life lasoo dilaacsatay. Walaalkay qoraalkuu soo qoray mar dambe hadduu ku soo celiyo, hii runtaa sheegay naa runtee bareefad. Ninkan wuxuu yidhi bareefadkayga banaanka inaanu keenna ma rabin, ayagaa keenay, idinkaa keenay walaal, idinkoo iswato oo video soo duubaya oo leh cadowga nacabka, cadowga nacabka, oo reerkiini buufinaya unbaa timaadeen. Dee runtaa la idiin sheegay. Ninkuna ma walaalkaa wuu hanjabayaa oo leeyahay muxuu iga qaadi karaa, muxuu i yeeli karaa? Xabadku intaasay leegin, xabadku marka hore kuu garaacan waaya, muxuu iminka kugu garaacanayaa? Damiirka Ilaahay lagaa qaad. Walaalkeed qoraal dheer buu soo qoray, wuxuu yidhi agtayda waad ka dhimatay, walow walaashay aad tahay, qabrigayga ha soo siyaarin. Intaasay ka xumaata, idinkaa ka keenay, Soomaali baa ka keenay. Xaggaan uga keenay? Waxaan ujeedna ujeedaayey isagaaba nooga qalbi ka qalbi jab dhow. Walaalkaasa sabo. Marka hore waxaa lagaa rabay reerkiina intaadan ka raacin inaad walaalkaa iyo seediga isku keentid, ismarxabeeyaan, israaligeliyaan, soodigaa walaalkaa ka codsado inuu cafiyo, u mahad celiyo. Idinku fiidyo idinkoo ku wada jira oo tirahdeen xaalkii la deji, fiidyo oo walaaltinimo ah soo saarataan, seedinimo ah, saasaa la idinka rabay. Waa maxay hanjabaad reeruhu ay TikToktina waa dhimata dhimata yaa ummad naag saa u walahlaynaysa, shah shalah walahdaa guraysa buu wuxuu rabaa walaalkii inuu ninka ka celiyo. Gebigeeduba tacbaana naa saliid iyo biyo kulul iyo cusbo iyo basbaas iskaga shub walaalle. Walaalka cadow ha u jebini, walaalkana Allaha kuu daysto. Walaalka lagama maarmaan weeye, lama heli karo walaal. Ilaahay ha kuu daysto, qalbigiina burcad ha isu kiin mariyo, dib ha isugu kiin soo celiyo. Xaggaan u wareegay. Naag baa xalayto live soo furtay iyadoo sidaa u ooyeysa. Ninkeedii iyadoo umul ah ayuu guursaday. Baraha bulshaday ka aragtay ninkiiyo aroos loo tumayo, galbiskii arooska waa suudhkii ay u dhaqday u kaawadaysay. Ka warrama. Markaasi ay oohin duuf iyo oohin isku dartay, eyay dhalay maanuu khayaamay, naag buu guursaday. Dee danayso walaal, wuu guursaday, wuu danaystay. Danayso, ilmahaaga dhexda u xidho, naag kartila noqo, danahaaga iyo howlahaaga ku mashquul. Inaad u oydidba maaha ee oohintaada tusisid. Naagta doqonta ah ee og in naag umul ah uu kasoo tegay aroosatay, taasaa kaa liidata. Beritobu iyadana tabtaa lamida marsiinaya. Mafaarax baa wejile tabtuu adiga adoo umul ah ku marsiiyey u guursaday, intaa umusha ka baxaysa 40kii beri sugi waayey ayuu iyadana sidaa u sugayaa. Meel baa jaxwahleh, ninka waa kulul yahay, iyadana saas uga sii tegaya. Waa wado jidmar weeye, kaasoo kale waa layska ilaaliyaa. Ninka jidmarka ah waa laga digtoonaadaa. Balse walaashay kugu dhacday inaad oydid oo oohintaada baraha bulshada keentid ma ahayn, inaad live soo furatid ood ninka ku cabaadidna ma ahayn, inaad dhexda intaad xidhatid danahaaga iyo howlahaaga qabsatid, ha iisoo gelin tiraadid bay ahayd. Yaa Allaha kuu dhib yareeyo, depressionka umushana Allaha kaa saaro. Kaasi doqon buu ahaa nin. Naaguhu ma ilaawaan xilliga adag ee umusha iyo xilliga adag ee uurka iyo xilliga adag ee walaaca. Saddexdaaba ninka daryeela ma ilaawaan, ninka xumeeyana ma ilaawaan. Xasuus camal halkaa qalbigaabuu qoraal ahaan kaga yaallaa, kan wanaajiye iyo kan xumeeyaba. Markaa walaashay, doqon baa ku helay, Allaha kuu dhib yareeyo. Shaafka birta nool ahaa oo ku haya xididada beerka, jacaylka wadnaha, midii aan raadinayay. Adeer, ha ku mashquulin jacayl iyo waxaa danahaaga maahee. Bax, bidaarta tan aad moodid hoolka sibibixda ah, soco, soo beero walaal, soo beero quruxow, khayr Allah ku siiye. Alaabtan kaa jeexan ee waddada ah.
Iyo feedhahan waaweyn ee sanbacaad ka dhargtay caana maraaciga ku mashquul walaale. Kuma rabto naagi nin noocaas weego kala yaalyaal. Saaxiibka ku dhamaaday maalintii horen ka aarsanay.